Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalka. Saraakiisha muhiimka ah ee Israa'iil cusub ayay doonaysay inay ciyaarto, laakiin Xisbullah waa ay soo diideen. Mas-uuliyiinta Midowga Yurub ka socda ee maanta loo diray magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan ee la doonayo Xisbullah inay ka dhaadhiciyaan inay xabadda ka joojiyaan dhinaca Israa'iil. Maxay Israa'iil ay u baryaysaa in Xisbullah dagaalka aysan qayb kaga noqon, gaar ahaan furmaha dhinaca waqooyi ee Israa'iil, oo dhinaca Xamaasna ay ugu goodinayaan inay dagaalka sii wadi doonaan? Iyo macluumaadyo kale ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaad mooddaa isagoo caraysan inuu hadlay. Khudbadiisa ayaan waxyaabihii xigay oo Xamaas ay sameeyeen iyo dhinaca Lubnaan waxyaabaha ka soo kordhay oo aan isleeyahay ugu yaraan khudbaddan inuu jeediyo waxyaabaha keenay ayay ahaayeen. Aan ku horumarno.
לפני 3 חודשים
Waxa uu yidhi: Dood ka hor Xamaas, xukuumadda aan hogaamiyo waxay amartay in ciidanka ay dagaal galaan oo ay soo baabi'iyaan Xamaas, la soo celiyo la haystayaasha ama maxaabiista, lana xaqiijiyo in Gaza aysan khatar amni ku noqon mar kale Israa'iil. Dagaalkan waa inuusan istaagin ilaa aan ka gaarayna ahdaaftaas. Mana siin doonna Xamaas fursad ay dib isugu soo abaabulaan. Waan la dagaalamaynaa ilaa aan ka soo celino amniga koonfurta iyo waqooyiga. Koonfurta wuxuu kala jeedaa marinka Gaza, waqooyigana wuxuu kala jeedaa dhinaca Lubnaan. Ilaa inta laga gaarayo wax walba waa inaan meel iska dhignaa, waana waajib inaan sii wadnaa ciidankeenna oo midaysan dagaalkan ilaa guusha aan ka gaarayno. Khudbadiisa oo idil intaas ayay ahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kadib maxaa dhacay markaa? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu khudbadaasi markii uu jeediyey kadib, Israa'iil waxay qiratay in Xamaas ay waqooyiga magaalada Gaza ay ku dileen sargaal muhiim ah, taliya ku-xigeenkii waaxda tababarka ah ee guutada la yidhaahdo Nahal Brigade ama guutada Nahal. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in saraakiil kale lala dilay kadib markii ciidamada Xamaas ay howlgal gaadma ay ka fuliyeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Wakaaladaha wararka ee Falastiiniyiinta waxay leeyihiin ninkan waxa uu ka mid ahaa saraakiil ciidamada Israa'iil ka tirsan oo dhowaan la keenay furmaha dagaalka, waxaana uu qayb uu ka ahaa tababarka gudaha ee ciidamada Israa'iil lagu tababarayo inay qeyb ay ka noqdaan ama ay ka barbar dagaalamaan ciidankooda in ka badan 70-ka maalin ka dagaalamaya 92. Ay soo bandhigeen muuqaal kale oo caro badan ka dhex abuuray dadka shacabka ee Israa'iil. Muuqaalkaasi oo ay baahiyeen waxaa kasoo muuqanaya ilaa iyo afar ka mida laheystayaashii gacantooda ku jiray oo ay dileen ciidanka Israa'iil kadib markii ciidamada Israa'iil ay howlgal ay ka furiyeen xaafadda Shujaaciya dhanka bari ee magaalada Gaza. Weliba muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya afarta maxbuus oo ka hor intaana la qaarijin codsi u diraya Israa'iil, codsigaas oo ah in la wada hadlo, iyagana sidii loo sii dayn lahaa laga shaqeeyo. Haddii aad xasuusataanna, maalin ka hor Xamaas waxay baahiyeen muuqaal ay shacabkii Israa'iil ay kusii kicinayeen, iyaga oo leh: "Netanyahu marnaba ma danaynayo in dadkiina si nabadgelyo ah ay idinkugu soo laabtaan." Maxaa ka dhashay marka muuqaalada? Muuqaalada waxaa ka dhashay in boqolaal ka mida dadka shacabka ah banaanbaxay ka sameeyaan magaalada Xayfa iyo magaalada Talaabiib oo gudaha Israa'iil ah, waxaana ay dhammaantood dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, gebi ahaana la kala diro xukuumadda isaga uu hogaaminayo. Boqolaal banaanbaxyaal ayaa isugu soo baxay magaalada Xayfa, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Dhammaantoodna dalabkaas waa ay ka midaysnaayeen. Malaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu marka inuu sidan u hadlo waxaa ka keenay muuqaaladan oo ay baahiyeen Xamaas. Hal arrin oo kale ayaa jirta oo aan doonayo inaan kula wadaago. Maanta magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan waxaa tegay Josep Borrell, yacni madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, waxaana uu la kulmay wafdi ka socday Xisbullah oo uu hogaaminayo nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Raad, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Israa'iil marka waxay doonaysaa in Midowga Yurub iyo Maraykanka ay u adeegsato dhinaca Xisbullah oo xabadda la joojiyo. Xitaa Faransiiska ayaa arrintan qayb ka ah. Marar badan waa idiin sheegay in Xisbullah iyo Israa'iil wadahadal uu u socdo, oo Xisbullah dhowr jeer lagu qalqaaliyey inaanay qeyb ay ka noqon dhinacyada waqooyi howlgalka ama dhinaca xuduudda Israa'iil iyo dagaalka halkaa ka soconayo.
Waxaana Xisbullah hadda lagu warramaya inay aad ay kaga caroodeen in magaalo dhan oo amnigeeda gacanta ay ku hayeen toddobaadkii hore ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen, halkaasina lagu dilay lix xubnood oo muhiim ahaa, oo saddex ka mid ah ay ka tirsanaayeen guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, waa Saalax Al Caruuri iyo xubno kale. Israa'iil marka oo Midowga Yurub iyo Maraykanka kaashanaysa waxay doonaysaa in xabadda dhinaca Xisbullah kaga soo dhacaysa laga joojiyo. Si taa loo dhaqangeliyo markaa, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Borrell ayaa maanta xubno Xisbullah ka tirsan la kulmay si uu kala hadlo in dagaalka aysan qayb ka noqon oo xuduudaha dagaalka uusan kusii fidin. Laakiin Xisbullah waa ay diiday dalabkii dhinaca Josep Borrell, waxaana mid ka mid ah saraakiisha Xisbullah uu warbaahinta u sheegay inay Midowga Yurub ay ku wargeliyeen inay keliya dagaalka joojin doonaan marka Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo marinka Gaza, lana joojiyo duulaanka marinka Gaza iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah. Xitaa warbaahinta Israa'iil oo Haaretz iyo Jerusalem Post iyo Macaarif iyo warbaahinta kale ayaa baahinaya macluumaadkan, oo waa loo soo deeriyey, waana jawaab aysan ka filaynin dhinaca iyo Lubnaan. Inkastooba Xisbullah lala hadlayo, waxaa la doonayaa inaanay dagaalka qayb ka noqon. Dagaalka toos uguma jirto, kamana maqna haddana, oo maanta oo keliya 62 gantaal ayaa ay ku tuureen dhinaca xadka Israa'iil, waxaana ay sheegeen taas inay ugu aargudayeen dilkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Bayruut oo lagu qaarijiyey Saalax Al Caruuri. Dhinaca kale marka, saacadii lasoo dhaafay Xamaas waxay soo bandhigeen khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Waxaa Xamaas ay sheegeen guutada Alqudus ee garabka military Islamic Jihaad inay bartamaha magaalada Khan Yunis maanta weerar ay ka fuliyeen, weerarkaas oo la sheegay in lagu bartilmaamaysaday deegaanka Almaxaata lagu magacaabo. Deegaankan wuxuu dhacaa bartamaha Khan Yunis. Waxay sheegeen goob ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen oo dhismo ahaa in ay maanta ay madaafiicay la dhaceen, gaar ahaan gantaalka Kalibr lagu magacaabo iyo madaafiic kale. Waxaana ay sheegeen halkaas inay ku baabi'iyeen tiro ciidanka Israa'iil ka mid ah. Waxaana ay soo bandhigeen iyaga oo bartilmaameysanaya gaadiidka dagaal ee Israa'iil, halka ay ciidamada gumaystuhu ay ku dhawaaqeen in sargaal muhiim ah maanta looga dilay dhinaca waqooyi, kuwo kalena lagu dhaawacay kadib markii howlgalle ay sameeyeen ciidamada Xamaas. Malaha markaa sargaalka taliya ku-xigeenka guutada Nahal la yidhaahdo, qeybta tababarka u qaabilsanaa, uu qayb ka ahaa dadkii ku dhintay. Tani marka waxay ka dhigaysaa in ka badan 50 saraakiil ah in ciidamada Israa'iil looga dilay dagaalka soconaya ilaa iminka. Dhinaca kale, 169 sargaal oo ka mid ahaa ciidanka militariga iyo kumaandooska Israa'iil oo hore usoo shaqeeyay ama howlgab ah ayaa taageero u muujiyay taliyaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ninka lagu magacaabo. Waxay soo saareen warqad qoraal ah oo ay taageero ugu muujinayaan Master Herzi, maadaama ninkan oo ay qaar ka mid a golaha wasiirada ay weerareen, eedeymo badan loo jeedinayay, sidoo kalena mararka qaarkii loo diidayay inuu ka qayb galo wadahadalada inta badan looga hadlayo arrimaha dagaalka marinka Gaza ka soconaya. Sidaa daraaddeed marka saraakiishii hore ee howlgabka ah waxa ay leeyihiin ninkan waa laga qaldan yahay in badan, mana ahayn xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay sidaan ay u beegsadaan Herzi oo taliyaha ciidanka ah. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.